Runtii waxaan aad u jeclahay inaan idinku mahad celiyo. Maanta isu imaashaheenna waa maalin weyn, maalin aad u weyn weeye. Waxaan u leeyahana waan idiin qeexayaa hadduu Alla idmo. Awalan, fadhigan munaasabadan muhiimka ah waa mid marti sharaf aan idinku marti qaaday oon aad u jeclaa inaan idinku mahadnaqo idinkoo reer tolkaya. Fadhi muwaafaqo leh, midnimo leh, tolnimo leh, ehelnimo leh ayaan idinku yeeray. 3 maalmood baad u fadhideen danta tolka. Saddexdii maalmood gabagaba hadday noqotay, waa inaan ku gelbinnaa salaan baaxad weyn inaad u gudbisaan tolkii aad ka soo tagteen, idinkana ammaan iyo magangelyo aan idinku duceeyo, idinkana aad igu ducaysaan yaan idinku yeeray. Awalan midda u horreyso. Midda labaad oon rabo inaan idiin qeexo waa wanaaggii iyo kalgacaylkii iyo midnimadii aad ku timaadeen inaan idiin iftiimiyo wixii ka soo baxay saddexda maalmood oon u joognay. Xalay wanaag ayuu inoogu dhammaaday shirkaa. Horta middaa waa kow. Tol markuu isu imaado wuu hadlayaa, hadalkaa wuu badan yahay meel walboo la joogaba adduunkan. Laakiin hadalkii waxaan ku soo koobayaa inoo socday 3 maalmood inuu qodobadii aan ugu imaanay oo taa darteed ahayd oo afar ahaa in la wada ansixiyo afartii, mid la raacsiin rabay inaan dib u dhigannay. Waa inaan runta isu sheegnaa. Waxaa jirtay midnimada Maxamed Subeer in la isugu imaado. Waa kan Maxamed Subeer wada yaallo. Soo midnimo kuma fadhino kuraastan aan fadhino maanta. Inta ka qayb gashay intan iyo in badan soo ma aha oo safreen. Intii safartay dana deg deg oo haysay ku safreen ma ahane ku dhoofeen. Intii safri rabtay oo hadda laga bilaabo in yar baan qaadanayaa, waan idin oggolaanayaa inaad soo dhooftaane, dana badan baa idin sugayaa, Ramadaanna waa lagu jiraa. Midnimadii Maxamed Subeer meesha ma laga muujiyey? Bal gacantaan kor u qaadnay inaan isku hubno taa iyada, inaan taa isku hubno. Taa iyadaa way dhacday, soo ma ahayn? Midda qodobka labaadaan isugu nimid waa inaan macaarad noqon oon runtii muxaafid ahaano xagga dowladda waddanka sida ay maagan tahay eenu xisbigii aanu ku jirnay oo dana badan noo fuliyey, dana badanna baaqi noo ah, laakiin noo fuliyey dana badan oo muhiima oo la taaban karo. Soo sax ma aha? Qodobka saddexaad wuxuu ahaa dad toleed oo meel fadhiisto oo odayaala oo xil loo dhiibay, 8 sano xil waday, qaarna ay oofiyeen, qaarna ay ka gabi dhaceen. Xilka in laga wareejiyo ayay ahayd. Falilaahi alxamd, xilkoodii ayagoon ku mahadnoqayna intay qabteen, intay ka gabi dhaceenna aan ku cafinayno. Yaa waxaan nidhi waad mahadsan tihiine, wixii hadda laga bilaabo isku tashiga Maxamed Subeer ayaa ka weyn ta shaqsi oo casho dhoweyta lala yimid. Intaad qabateen waad ku mahadsantihiin, intaa gabi dhacdeenna waad cafis baad ku tihiin. Soo sax ma aha? Hadday sidaa tahay, Maxamed Subeer socdaal buu ku jiraa, meel buu higsanayaa, meel buu higsanayaa inuu iswada raaco Waa laabudda inuu Maxamed Subeer iswada raaco, waa lagama maarmaan. Soo saas maaha? Soo iskuma waafaqin iyadina? Haddaan intaa gaarnay, Maxamed Subeer oo danihii aan u imaanay ma oofina mesena ma oofinin? Soomaaliya waxay tihi bahal higlo afqurmuunna wada joogi weyday, kalgacaylna u kala tegi weyday. In yar keliya, in badan baan ku celceli maamahadaas ay gabdhaha leeyihiin. Waxaan u leeyahay waxaa weeye, isqaqabsiga iyo isjijiidka mar walba bulsho kastaa waa laga helaa, khaas noo ma aha. Laakiin wuxuu Ilaahay nagu maneeyey kalgacaylkeenna inuu ka ballaaran yahay inta aan ilma adeernimada isku gufanayno. Taana waa maamahdii ahayd, taana waa maamahdii ahayd, ilma adeer iyo aaran geelba isuma turaana, sooma ahayn? Waan isu turaynaa, waan isu turnay. Ilma adeerna waa nahay, isxamatay ama isxabaashay, laakiin aniga si kalean u dhahaa, isxamatay oona isxabaashay. So saas maaha? Ninaan walaalka ahayn, in adeerka ahayn miyuu ixabaali? Laakiin ninaan in adeerka ahayn, nin in adeerkaya unba ixamanaya haddana. Omar intaasu qabtay, intaana ma qaban. Omar waa sidan oo sidan weeye, waa la isdhahayaa. Marka waanan isxamanay, waanan isxabaali doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Nin nasiib laha walaalkii xabaalaa, soo saas ma ahayn? Haddana nin nasiib laha walaalkii xantaa, waayo xantaada unbaa horta aad iska hagaajin kartaa si uu xasadkaaga ugu qoslin. Soo saas ma aha? Inta laygu xantay inaan iska hagaajiyaan rabaa 5tan sano kale hadduu Alla idmo. Hadal haddii la ii daayey, waxaan higsanayaa mid tolkayga qaaliga ah oon aada u jeclahay. Qoys hoose 5tii sano hore uma aanan daadegin, qoys hoose uma aan daadegin. Maxamed Subeernimo iyo inta ka sarrayso oo abtira un baan higsanayoon arkayoon u dadaalayay. Maxamed Subeernimo kelina waxba kuma qabanaynine, inta muslimiinta ku nool Ogaadeen iyo inta kale oo la degan iyo inta mas-uuliyadda la iigu dhiibay yaan tolnimo gacantayda ugu fidinaya. Iskuma koobin qoys iyo qabiil, laakiin fadhigan munaasabadan qoys iyo qabiil baa iska leh. Sidaa darteed ayaan magaca Maxamed Subeer ugu celcelinayaa, aniga oonan dafiraynin, diidaynin tol kale jiritaankiisa. Haddaan mas-uul ahay inaan qayaxo taa iyada waa muhiim iyadana. Haddii afartii xubnood oo ugu waaweyneyd Maxamed Subeer uu shalay ugu dambeysay ku heshiiyey, maxaa baaqi noo noqday oon ku fikirnaa in aan wax ka qabanno gadaashan? Waxaa baaqi noo noqday arrimaha siyaasadeed waa silsilad socoto, wakti koobanna leh, wakti la isma siinin. Taariikhda 9 saacad kastaa saacadda ka xigto ayay sii guuraysaa oo waktiga sii dhowaan. Xalay iyo saaka xilligii waan ku sii dhowaan haynaa doorashada. Hadday silsilad noqotay, waktiga hadduu silsilad noqday, maxaa noo yaallaa? Dadaal iyo waktigoon ilaalinno iyo oon dibdhicin. Seen ku dibdhacaynin? Waxaa noo harsanayd guddigii Maxamed Subeer soo shaqeeyey oo niri waanan cafinay, waana la jebiyey. Intay saxeenna way ku mahadsan yihiin, intay hadlayeenna waan ku cafinay. Yaa waxaa la go'aansaday guddi kale in la bilaabo, maadaama Ramadaan ay tahay, maadaama la doonayo in la turxaan bixiyo soo saarista guddiga iyo isku hagaajintiisii, in Ramadaan aan dib ugu reexanno. Aragti walba ani waan yeelan karayaa, idinkana waad yeelan kartaan.
Laakiin way fududahay. Dadkeenna gediga ah waxaan leeyahay, waad isku xidhantihiin, hawshiinnana waad dhammayn kartaan. Sida ugu dhaqsaha badan na soo akhbaarsiiya, sida ugu dhaqsaha badan guddigiinna soo hagaajista, na siiya. Maanta waxaan ku hadlayaa magacayga iyo mansabkaan tolka ka taaganahay, xilka aan u hayo tolka, ushii aad ii dhiibteen anoo weli u hayo oo u wado, oon amarna ku bixin karo, oon adeegana ku ahay labadaba. Ninka adeegaha waa nin la amro, idinkaa ay amri kartaan. Ninka mas'uulka hayana amar buu bixin karaa. Amar iyo adeegaba haddaan ahay, nin amar leeya, nin adeegaba haddaan ahay, oon labadiba garabka aan saaranayo, taladaan bixinaya waxaa weeye sida ugu dhaqsaha badan guddigaa ku abaabusha. Cid kaloo idiin imanayo idiin abaabuli ma laha, waayo danaha idinkaa iska leh. Kama sugaayo nin inuu idin magacaabo, idinkaan doonaya inaad is magacaabudaan. Tuulo kasta tol baa jooga, iska soo hagaajiya. Taa markay noqoto, qoys iyo qabiil haddaad damacdaan inaad wax u qaybsataanna, ikhtiyaar baad u leedihin. Miyaan xorriyadda idinka qaaday markaa? Miyaan idin xakameeyey? Anoo mas'uulkii ah idinla hadlayaa, mas'uul siyaasadeed weeye guddigan waxa loo baxsanayo, siyaasad weeye waxa guddigan loo baxsanayo. Mas'uulkii siyaasadeed ayaa idin faray intaa, nin amar bixin iyo nin adeega ah labadaba ah. Hadday intaa noqotay, reer Kenya sidoo kale, ayagan reer Wajeer sidoo kale, Waamiyo Wajeer wey. Nolol iyo ganacsi baad meel kastaa dunida u tagteen. Sidaa darteed waxaan idinka rajaynayaa kuwa Wajeer iyo kuwiina Waama intaba inaad sidaa isu hagaajisaan, aad isu soo diyaar garaysaan uguna dhaqsaha badan. Waqti mucayinna waan tilmaami doonaa hadduu Eebba yidhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa, maadaama aad kalgacayl ii muujiseen ood rabtaan inaan hawshan idiin sii wado, layli ka soo baxaye hayin baan galay. Waa tii ahayd hayinkaba layli buu soo ahaa. 5 sano oo hawl aan bilaabay oon hadda hayin ku noqday. Ninka odayga ahaa sheegaya, gurada ayaa la saaraa ilmaha markuu hayin noqdo awrkii. Ha, ilmahaad ku aamintaa tigay buu ahaa. Haddaad igu aaminteen hawshan shanta kale inaan idin qabto, waan idin qabanayaa. Anigaa naftayda iyo noloshayda iyo xooggayga iyo maalkayga iyo cibaadadayda iyo cabsida Ilaahay idin huraya, insha Allahu tacaala, inaan idinku qabto. Macnaha aan ka wado, cibaadiya cabsi Ilaahay baan wax idinku qaba baan ka wadaa, yaan idinku qabanaya. Anoo intaa wada dhowrayo, waxaan higsanayaa intaad higsanaysaan. Nolol baad higsanaysaan, waan idin rabaa. Waxaad higsanaysaan mustaqbal ubadka ubadkiina kale ay dhalaan, ubadkiina ay sii dhalaan, in aan wax ku owla oga tagno. Waxaan idin leeyahay, doorashada waanu u taagannahay annagoo xisbi muxaafida. Goolka waan isla wada dhalinaynaa. Go'aamadii noo soo baxay ay ahaayeen. Waad ku mahadsantihiin, Maxamed Suwerow. Waxaan idiin sheegayaa dhib badan oo na soo gaaray oo xagga ama shuruucda waddanka ha noqoto, baasaboorra ha noqoto, dad ku rafaadsan oo xanuun u bixi rabay iyo xaj iyo howla kibanda lagu helaa, kibandadii oo la isku ciriirin jiray mar walbo. Xor in la noqday xaqiiqdii weeye. Xor inaan noqonnay xaqiiqdii weeye. Ani iskama dafirayo taan qabtay, laakiin midda aan ku dagaalamayo sheegayo, ciddii ka daahsanayd in hawshaa ay muhiim tahay maanta way arkayaan.
Kibaandhayaashii, sharuucdii, faraqaxooti noqota, danihii tolka muhiimka ahaa oo loo diidayo ayagoo dhalatuu ah oo Kenyaan aha oo u baahnaa inay shuruucdooda helaan, wiilashii iskoolada iyo meel walba aadi lahaa, maanta waadix weeye inuu tolkii u helay. Nin wax raadsanayaa soo ordaya, meel fulaan waxba lagama qaban, meel baa wax ka gaasira, meel baa kan ka ah. Ingiriiska wuxuu ku maamaahaa, ninka aqoon-yahan hadduu yahay hadduusan ahaynba ha ogaada, haddana aqoon-yahan baa iskugu tilmaamaan. Ingiriiska wuxuu dhahaa, "Rome was not built in a day." Waddanka Rooma la yidhaahdo, Roma la oran jiray waagaa, Talyaaniga magaalo madaxdeeda ah, hal maalin laguma dhisin. Ma hal maalin baa lagu dhisay? Waa iyada ugu qarni dheer civilizationka dhulka uu ka bilaabmay, waa yacnaha dunida casriga ah meesha ay ka bilaabatay ahayd. Hadday sidaa too maalin lagu dhisin, war meel walba ma biyaan gelin karnaa, ma isbitaal baan u dhisi karnaa, iskool baan u dhisi karnaa? 5 sano oo xisaabsanayd oo kadeedan ku ah oo lugta liya haystay, luquntaa liiga marnaa. Halka intana sugaysa waad ogtihiin. Xuduud in la qaybiyaa la rabaa oo xildhibaan ziyaada ah ama MP ziyaada ah la helo. MP ziyaada ah lama helayo haddaa meeshii mudnayd aan wada marin. Tolow waxaan rabaa aan ku celcelinayaa, hal meela isugu badnaada. Saasay ooda wada jir bay, gacmo wada jir bay wax ku gooyaane. Gacmaheenna aan hal meel u gudbinno oon kuuraha ugu ridno. Dardaarankayga waa inahaas. Aad baad ugu mahadsantihiin imaashahan. Ma yaraysanayo. Tolow ogaada. Ha, tolow ogaada, ma yaraysanayo. Waan idinku celin oo qalbigayga aniga oo ka soo saarayo, ma yaraysanayo kulankan aan kulannay saddexdaa maalmood ood ku soo naydeen haraad iyo guryihiinna oodan joogin iyo danihiinna aad ka soo tagteen. Ani innaba ma yaraysanayo. Guul weynna way noo tahay, anna way ii tahay. Tol wada yaallo oo wada hadlay oo xilli aad u fiican ku wada hadlay, in intii ugu badnayd 99, 95% lagu gaaray. Waayo inta haddaan isku waafaqnay, soo nabad kagama soo tegin hawshii iyada ahayd. Taa wey. Marka inta noo dhiman oon ka harnay, waayo noo dhiman tahay ma ogiye, kama tegin, laguma colloobin. Intaana dib baan u dhigannay si aan meel ugu gaarno. Guddiga waxaan rabaa gabdhaha in lagu daro. Waa lafdhabarka qoyska. Waad kala garan kartaan nin hoyigiisa reer buuxo ah iyo nin hoyigiisa nusqaan ah. Gabdhaba way ku timaadaa. Gabadha aan gurigeeda oday ku soo hoyan iyo ta gurigeeda oday ku soo hoyda way kala yihiin. Odayna aan guri uu ku hoyda lahayn oo reer u joogo iyo midka kale way kala yihiin. Hadday sidaa noqotay, waxaan doonayaa hablaha gabdhaheenna in lagu daro guddiga ayagaa ay ka mid noqdaan, ayagaa siyaasadda dhiraandhiriya oo si fiican u sii qaadaa. Hadalkayga waa midnimo, waa tolnimo, waa walaalnimo, waa ehelnimo, waa kalgacayl oonu dadka kale oo jaarka oon la joogno, ayagana aan walaalnimo u fidinayno, laakiin teenna siyaasadeedna aan ka wadanayno. Hal meela ha la iskugu shubo. Hal meela. Dardaarankayga wakaa. Intaad ka soo tagtaanna u sheega. Hal meela ha la iskugu shubo.